Codsi walaalnimo. Tani waa codsi. Waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo fiidiyowgaygan arka waa inaad subscribe ii saarto channelka. Subscribe-ka ayaan idinka codsanayaa inaad ii saartaan, walaalayaal, meel walbaad caalamka kala joogtaan. Fiidiyowyadayda markaan eegayay waxaan arkay kombyuutarku wuxuu kuu sheegayaa meesha lagaa daawado iyo dadka ku daawada cidday yihiin, ma ragba, ma dumarba, ma caruurba, da-dooda. Marka wuxuu kombyuutarku itusayaa dadka fiidiyowyada daawada inaanay subscribe ba ii ahayn. Marka walaalayaal, Soomaalida lacag baa u daran in la weydiisto, ma ogtahay? Ilaan lacag idinkaga bixi maysee, subscribe-ka ii saara idinkoo mahadsan. Waa codsi walaalayaal, waa codsi wey. Ii saara subscribe-ka idinkoo mahadsan, like-ga iyo share-ka iyo qoraal aad ii soo qortiin, bal intaba igu, maxaan ku dhahdaa, channelka ku caawiya. Channelkan maskaxdii dunida dad badan baa ku soo ceeshay, dad badan baa, maxaan ku idhaahdayey, reero badan oo isku noqday oon dib isugu celiyey oo taladaydii qaatay oo Ilaahay waafajiyey baa jira, oo maxaan ku idhaahdayey aan wanaag ka shaqaynay. Markaa dad badan baa ku badhaadhay channelkee. Subscribe-ka ii saara idinka oo mahadsan walaalayaal. Waa codsi walaalnimo, ha, waa codsi walaalnimo taasi, ma garateen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maalintu waa maalin wanaagsan. Waxaan rajaynayaa maalintiinu inay idiin wanaagsan tahay oo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo aad ku joogtiin baan idiin rajaynayaa, meel kastood caalamka kala joogtaanba. Soomaaliyey, bal aan isku soo ducayno. Meelo badanoo waddankan aanu fadhino ka mid ah guud ahaanba waaba ruxmaysaa sheekadu, ma ogti? Markaa noo soo duceeya walaalayaal, idinkuna waa mahadsantihiin meel kastaad caalamka kala joogtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walahi dad sharaf leh baan halkan ku bartay oo subscribe ii saaray oo wanaagsan, ma garateen? Laakiin dadkii kale xagay ku maqan yihiin baan isweydiiyaa, ma ogta? Kombyuutarkun baan eegnaa, waxbaba subscribe kuma hay, korkuun bay kaa daawanayaan dadku. Oo talo waa maxay xaasidnimada intaa leeg? Waan waxaan maqli jiray Soomaalida waa xaasidino uurkay dima ku leeyihin. Intaasina waa iska kaftankii qabow, iska qaata, ma garateen? Aad baan idiin jeclahay, aad baan idiin salaamayaa. Nolol wanaagsan ku noolaada. Waa Saarakiinoo gaadhiga dhexdiisa kasoo hadlaysa oo filter isi saartay kowdhe ya iska fahan. Waxaan idin leeyahay habar yar, idinkoo mahadsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalin qurux badan weeyaan maalintu, xaqiiqada dhabta ah. Daruurba cirka qarisay baan ku idhi, malaa rooba bow iyo roob iyo waxbaa soo socdaan u malaynayaa maanta. Xaaladdu waa kala degan tahay.